Cumar sug. Waayahay, arrin kale idin hayaa xasaasiya. Gabadhii oo Fihimo Quuje isku day dil iyo shirqool ay ka badbaaday. Fihimo Quuje, naag Dhulbahantaa, Jaamac Siyaada iyo Qamar Sugaani ayaa gurigeeda waxay geliyeen xashiish iyo lacagta doolarka madoobaa la geeyey. Qamar Sugaani iyo adigu lacag waxaa la sheegaya ilaa $50,000 oo qandaraasa lagu qaatay. Dad baa loo diyaarshay. Waxaa la rabay in Fihimo Quuje laga takhaluso oo libaax la siiyaa la raba Fihimo Quuje. Fihimo Quuje naag Dhulbahanta ah ayaa gurigeeda waxay geysay xashiish iyo doolarka lacagta oo madow, maxaa la dhahaa, ayaa la geeyey gurigeeda. Dabeeto Fihimo Quuje wixii markay aragtay lacagtay markiiba gabar la socotay u dhiibtay, waxay iga daadi iyo xashiishka bannaanka lagu daadsay. Naagtii bay guriga ku xiratay Fihimo Quuje, tagtay ka surtay. Waatan ay soo baxda ceebta waxa aragteen ee suuqa maraya ee fiidiyooyo qaaqaawan iyo nijaas iyo Qamar Sugaani iyo wuxuu sameeyey. Qamar Sugaani wuxuu rabay inuu ka takhalluso Fihimo Quuje, yuu rabay inuu Fihimo Quujo ka takhallusay rabeen. Reesha Isaaq waxay rabeen inay soo aftiraan naagtaasayna u adeegsanayeen oo Jaamac Siyaada oo reer Warsamaa oo reer Liibaana yay u adeegsanayeen inay Fihimo Quujo baabi'iso. Naagtaasay Norway ka wateen si ay qorshahaas u fuliso oo Fihimo Quujo loo shirqoolo. Fihimo Quuje ilaa hadda waa la haystaa oo waxaa la yidhi gabadhii aad dishaa lagu haystaa. Hadda kiis kaloo loo sameeyey iyo teleefonkaad ka jibisay iyo gabadhii aad guriga ku dhex garaacday iyo waxaas. Laakiin in Qamar Suugaan waxaa ka go'nayd in Fihimo Quuje loo dhammeeyo. Mare Kenya qofka lagu qabto lacagta madow iyo xashiishadaasi waxaa lagu qabto libaaxa loo dhigaa, inta la qaada libaaxa loo dhigaa. Maxay dhahaan qofka tuuga? Maxaa lagu dhahaa? Miisi miyaa la dhahaa? Miisi miyaa la dhahaa qofka tuuga?
Aa, Messi aan lahaa.
Waxaa weeye arrintaas Fihimo Quuje fare jalay ku badbaado, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Aniga Fihimo awoogeedaan ahay, waa jeclahay annaga xitaa annagoo kale qadiyad ah. Haddana mar kasta Fihimo Quuje ha noolataan leh, laanu waxna ilmana waa inoo dhashay annagaana dhalne, ilmana waa inoo dhashay annagaana dhalne. Reesha Isaaqna waxaan leeyahay Fihimo Quuje gabadha ilmaha idin dhashay wey. Laba jeer bay idin dhashay, marna Mustafa, marna ninka Bixiide, marna kii Habar Yoonis. Waxaa la rabaa in gabadha la xushmeeyo oo dagaalka ka jira gobolka iyo aan loo daba joogin oo shirqoolka iyo dhibaatada lala daba joogo Fihimo Quuji mataqaanaa Ilahay kuma soo diida la joojiyo. Qamar Suugaanna waa alkuliste, askuliste wey. Cabdullahi Jibril wuxuu jira alkulista. Qofka alkulista maxaa tirahdaa? Duuf qaan.
Qofka askuleystaha.
Askulista tirahdaa, askuliste. Iso baastar baa tahaye, calaaya xaal waxaad heshaa leedahay. Jaw niyo baastar, dhegayso waryaa Qamar, Qamar dhegayso, Qamar maqlaysaa?
Midda kale, dhegeyso, naag la shaqooli kara maaha, waa naag rabbi iyo rag bale.
Dhegayso Qamar, adoo garaadada Dhulbaanta caysay ayay ku soo dhawaysa. Dhegayso.
Miskiinkaygaa yara heesaa qaada inaad dhiiqaysaad rabtaa ood ummadda igu dirto.
Dhegayso.
Fanaan baan ahay, cid ma dhibaateeyo, sida loo heesaa aqaanaay, sida wax loo dhibaateeyo ma aqaan.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Dhegeyso.
Hadda Qamarowna dhegayso annaga.
Mani dhegeyso, aniga inaad walaal magaalada igu ceebaysaad rabtaa.
Maya, dhegayso, adiga.
Anaa lagugu soo siiyey aniga inaad dhibaato ii geysato.
Dhegayso, adiga iyo Maariyo gurigeeda ma tagteen? Xashiish ma geliseen? Lacag dollar balaaga ma geliseen? Kadibna booliiska ma tagtay?
Waa Maariya, Maariya adigaa jeclaa.
Dhegayso warigaa, baastar iyo baastar ku dhalay ma samayseen mise ma samaynina? Haa iyo may ka jawaab. Dhegayso, baastar baa tahaye, calaaya xaal waxaad heshaa leedahay. Jaw niyo baastar iyo waxaa ka heshaa leedahay.
Idaacadda fur.
Ma iska dhaaf, ka soco baastar iyo. Waayahay, waxaan rabaa
Si guud Dir iyo Daaroodba, maadaama adigu xukunka Jubbaland aad joogtid, Muqdishona aad Soomaali adigu ra'iisul wasaare u tahay, cadaalad walaalow, walaalow, cadaaladdu culummada islaamku waxay dhaheen haddii dowladda islaamku ay ku dhaqanto cadaalad darro, dowladdaas waa burburaysaa. Dowladda gaalada ah sida Maraykanka ama Ingiriiska hadday cadaalad ku dhaqmaan, weligeed dowladdaas way jiraysaa. Cadaaladdu waa midda keenaysa in aad cimrigaagu dheeraado, qabiilkaasi barwaaqoobaan, ummaddaas iyo deegaankaas iyo dalkaasi barwaaqoobaan. Soomaali weyn oo dhan baan anugu cadaalad ugu yeeraya, waqooyi iyo koonfur, shanta Soomaaliya. Si gaar ahne ninkaan Ogaadeen, Dhulbaanta iyo Isaaq baan ugu yeeraya, Habargidir iyo Mareexaan, Mareexaan iyo Ogaadeen, Soomaali weyn, Dir iyo Daarood, Irir Samaale.
Soomaali weyn oo dhan. Marka walaalahay ogaadeen, anigu wanaag baan u wadaa, sharaf baan u wadaa, islaamnimaan u wadaa, tulnimaan u wadaa, jacayl baan u wadaa, horumar baan u wadaa. Dhibkooda ma jecli. Gumaysiga ha ka hareen Aadan Unsade iyo Xaaji Yuusuf iyo ilmo Xaaji Yuusuf iyo waxa lamidka iyo Yuusuf Xaaji iyo Cagjar iyo waxa lamidka, waa la gumaysaa dadkaas, hanaga joogeen. Inteena isku dadka isku degaanka ah, walaalayaalow, nabad aan ku noolaano. Soomaaliya dhulkii la oran jiray ama la yidhaahdo, taas ka gudub. Waxaan ka hadlaynay qabyaaladda iyo wadaadka Soomaaliyeed, wadaadada doora Daarood.
Aad iyo aad halkaa kelmadaan ka idhahdo qabyaaladda iyo wadaadada qabyaaladooda.
Kuwa Isaaq jabhaddii SNM ee dagaalamaysay waxay dheheen waa mujaahidiin. Kuwii ma jirteen jabhaddii SDF waxay dheheen waa mujaahidiin. Kuwii Hawiye USC dagaalamaysay waxay dheheen waa mujaahidiin. Kuwii Ogaadeen jabhaddii SPM ee Amxaarada soo raacday, kulligood Amxaara bay ka yimaadeen oo hubka siinaysay, waxay dheheen waa mujaahidiin. Jannadii baaba halka loo geliyo, qof walba waxay jannadii baad gelaysaa, dagaalan. Ogow, dad muslimaa lala dagaalamaya. Maantay jabhadihii waxaa laga sameeyey Kenya, Etoobiya oo Soomaaliya ku duulayaan. 91 marka waxaa dhacday, ninkii Addusuqiya waa kii fatwooday. Waxaan xasuustaa oday Hawiye ah wuxuu yidhi aryaa buu yidhi, aryaa, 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 aryaa. Waa ninka Hawiye ugu cilmiga badnaa. Aryaa, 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 xaa dhacay baa la yidhi. Aryaa, xaa dhacay? Wuxuu yidhi sheekha, waxaa dhacay baa la yidhi. Aryaa buu yidhi, muggii tolkay la soo jabsho yidhi, muggii tolkay la soo jabsho. Aryaa qabardhacooda, ajirracooda buu yidhi, ajirracooda, aanaxa, aanaxa buu yidhi. Ee maqlaysaa?
Astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh.
Waa sii baxaya aniga, waqti dambe ay tahay. Miyay maqashaa, Cabdiraxmaan? Fiiri niyow.
Daaroodkan waa kaga sheekeynaya, sugaa de waa dilaa gudbaay.
Walaal, maya, fiiri.
Inta waa daaroodkan waa kaga sheekeynaya.
Umal, ha ilaawin arrintii Laascaanood markuu dirta ku dumay. Ku dar.
Maya, waa umal waa ka sheekeynaya, maqlaade.
Umal, ku dar.
Umal ilaa $4 milyan buu aruuriyey dagaalkii Laascaanood iyo waqooyi, laakiin wuxuu yidhi qaxootigaan u guraynaa buu yidhi, laakiin aniga
Qaatil waa qaatil, waan ognay, waa qaatil, waa qaatil.
Dhulbaantooyiga ma qaran, dagaalkii baa lagu galay lacagtii. Waxaa kaloo asaguna ku tilmaamay odayaashii Daarood ee garaadyada, Dirir baa ku tilmaamay oo ka hadlay, wuxuuna ku tilmaamay mufsidiin, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, aayaddaas ku dul akhriya, asaguna waa fatwooday. Wadaadada Isaaqna waxay la jireen maamulka Muuse Biixi iyo Isaaq, kuwaan Daaroodna Daarood bay la jireen. Waxaan anugu goobjoog ahaa 1991 markii uu dhacay dagaalkii la odhan jiray Feeraqumbubux. Caydiid laba meelood buu ku jabay. Wuxuu ku jabay magaalada Balambal iyo gobolka Gedo. Waana midii beesha Hawiye aan ku idhi markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay hadda xukunka qabsadeen iyo xilligii Sheekh Shariifba, war waxaan idhi xasuusta taariikhda, war Mareexaan ninkii la colooba wuu jabayaa. Si cad baanu idhi, waxba ma qarinba. War ninkii Mareexaan soo dhowaysta waa dad Soomaaliya oo daacada oo maamul ogol oo in la xukumo ogol oo la hoggaamin karo. Ninkii xuquuqdooda u diida oo la collaytoma oo si bani'aadnimada ka baxsan ula dhaqma wuu jabayaa. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ula dhaqmay. Kuwa Kenya ee Soomaalida ah ee beesha Ogaadeen Aadan Uunsada iyo diyaarada ku garaacay oo la og yahay. Walaalahayga Habargidir ee degan deegaankii Galmudug baa la coloobo, dagaal iyo xabad ka dayn waayey. Xaqiiqdaa la sheegaa oo nabadda u diiday. Saleebaankaa soo weeraraya, Cayr baa dagaalamahaya, Dir baa la soo juqaynahaya, Ogaadeen baa xagga laga soo juqaynahaya. Anigu dadkaas dad nabad jecel weeye. Mareexaan intay isu tegay maanta hubka ugu badan bay haystaan, inta shira dhahaya aan ku duulno Saleebaan, ma arkaysid. Mareexaan inta isu taga dhahaya Cayr aan ku duulno, wallaahi baad arkaynin. Mareexaan inta isu taga dhahaya Dir aan ku duulno, wallaahi baad arkaynin. Mareexaan inta isu taga dhahaya Ogaadeen aan ku duulno, wallaahi baad arkaynin. Anigoo kale ka dhex qaylinaya hadda dagaalkii Dir iyo Mareexaan, ninkii dhex qaylinaya wallah, Mareexaanow, Mareexaanow jooga, lacag ha gurunina oo qaanaan ha gurunina oo maal ha gurunina oo dagaal Ilaahay baa markhaati ka ah. Magaalada tan Soomaaliya o dhan baa markhaati ka ah. 2002 mise 2003 ninka keliya oo diidanaa oo ka hor jeeday dagaalkaas oo Mareexaanow jooga lahaa anigu ah. Weligay Mareexaan dagaal muslim raalli ugama noqon.
Cabdiraxmaan, halkaas waa runta, Mareexaan ma jiro.
Inaan qabyaaladaystayn baan ku sheegaya. Waxaa dhacday 1982 82 yaa beesha Saleebaan yaa meceel Caabuda ku dhowo Dalsan meel la yidhaahdo yay laba nin oo wardhac ku dileen. Anigii marka waxaa weeye wardhacdii waa soo baxeen, ceel Garbara la yidhahdo Caabuda ku yaalla yay bannaankeedii u soo baxeen wardhacdii.
Aniga markaas nin culimo ah baan, wadaad baan ahay, dhalinyaro oo diinta barto, Qur-aanka jecel oo jidbaysan. Waan u imid: talow ilmaada rayaalo, ilmaada rayaalo, talow, talow, shahaata laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, Muxamadun rasuulullah. Walaalayaalow, kolba haddaad duushaa ninkii daalimka waa cararay, haddaad duushaa nin kale oo muslima waxba aan galabsan, reer miyi aragiisa dhaqanaya yaa dilaysa. Islaam baa gadaal iga soo, gabar bay ahayd, waa xasuustaa, gadaal bay iga soo istaagtay. Waxay tiri: "Shiikh," bay tiri, "shiikh, shiikh, ragga ha jilcin, shiikh, ragga ha jilcin, ha jilcin, ragga ha jilcin, wacdiga ka daa," bay tiri, "shiikh, ragga wacdiga ka daa, ha jilcin."
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegin. Waryaa, wagardhacdii garbay reexay dabacsan u dhigteen. Dagaalka inaad nala gashaan baad leediin, ilmaarayaalow, ma inaad dhabar jebisaan? Xagee baan ka dhabar jebiyey? Waxaa yeelkee dagaalka joojiye. Mareexaan magaaladatan maxay igu naceen? War dagaalka Dir waa xaaraan, Kaawiyo waa xaaraan, ka Ogaadeen waa xaaraan, Soomaali waa walaaleen, intaasaa laygu naca. Ka bax taas. Waxaan xasuustaa marka dagaalkii Caydiid ku jabay ee Balambal ee loo yaqaano Feera Qumbubux, ciidamadii Caydiid 900 oo nin baa uga dhimatay. Waa dagaal taariikh leh. Dagaalkaas markuu dhacayay, nin galbeedkaas ka yimid, talow ma Ogaadeen buu ahaa, ma Abayoonis buu ahaa, niman kale adigu culummada oo awliyada sheegtu ahaa. Dagaalkii marka Caydiid uu Balanbal ku soo dhow yahay, masaajidka Caabudwaaq ee jaamica la yidhahdo ee weyn buu ka dhex istaagay. Waa xasuustaa, maqrib bay ahayd, anoo saas u dhuumanayo. Wahaabi bay oran jireen dhalinyarada oo waa layn jireen. Ilaa 30 wiil waa ku dileen meesha Caabudwaaq. Ilaa meeshan cawaan baa meesha dadka iska joogo, dadka iska laynaya haddii Ilaahay gudmaayo. Dad fiicanna waa joogaan, laakiin niman cawaamaa jooga oo suufiye ah oo asal raac oo mutadarifiin oo manhajka shiicada haysta, laakiin suufiye kutubta raacato oo xer oo aqoon loo sunanka iyo saxiixaynka iyo naxwaha iyo balaaqada iyo sarfiga iyo akhrinaya waa buuxaan. Waana goobta ugu cilmiga badan luqa alcarabiya haddii loo Soomaaliya, number 1 bay Caabudwaaq noqonaysaa. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Xasan Mareexaan, sheekhii caalimka ah cilmiga luqa alcarabiya yani funuunteeda ku takhasusay oo Soomaaliya o dhan baa taqaana. Calaa kullin, ninkaasaa masaajid ka istaagay salaadii maqrib. Mareexaana way maqlu yidhi, waa ninkaas galbeedkaas, Soomaali Galbeed ka yimid. Wuxuu yidhi, hadda bal fiiri dadkan dad masaakiina weeye, yacni xaaraan dagaal muslim baa loo xalaalaynayaa. Wuxuu yidhi, Nebi Muuse yaa wuxuu arkay min shiicatihi wa hada min caduwihi, nin shiicadiisii iyo kuwii asaga rumeeyo raacsanaa ama qabiilkiisii ahaa iyo nin cadowgiisa ahaa, qoladii Fircoona oo dagaalamaya. Fastakaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih. Markaasuu yidhi: "Muusaw, tol beel ii hili." Fawakazahu Muusaa faqadaa calayh. Muuse xanuuji buu islahaa, laakiin Muuse nin xoog le buu ahaa, sida gabadhii ninkii nebigii ahaayoo markuu Fircoon ka cararay waa tii ilahay: "Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Wax shaqo la siiya waxaa u fiican nin xoog leh aaminna ah. Marka gabadhu hadday nin xoog leh oo cilmi leh oo akhlaaq leh oo diin leh oo nin karmeed oo dee Ilaahay jirkiisiina u dhisay oo 7 feet hadday doorato, dee ceeb ma ah. Laakiin gaalada inay ku dayato, filimada daawato oo ibaaxiyada inta daawato, filmadan beenta oo nuudada iyo boonaha iyo xaaraanta intay daawato, oo filin ninku naagta u tegayo, haddana u tegayo, haddana u tegayo, 2 bilood ama 3 bilood filin la duubayo, lagu celcelinayo oo looga dhigayo wax run ah, waa been. Gabdhow, waxaad daawanaysaan xaaraanta iyo qurunka iyo baktiga, been weeye. Ninka raggaa dhowr daqiiqo weeye, haddii laga 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo ka u badan, haddii la gudmaayo 7 daqiiqa iska dheh. Midkii maaragta sayniska cilmigan yaqaana oo haddana wada casaradii bilaabi mayna xalaashaane, mar gooniyaan ka sheekaynaynaa oo haddee waqadimuu lianfusikum baa Ilaahay yidhi. Gabadha si dameerka iska fuulmaa. Qur-aanku si uga sheekaynayo hawsha galmada xalaasha ah, ama sida laysu isticmaalo, ama sida loo raaxaysto, ama sida loo baashaalo, ama sida maaragtay yani gabadha loo qanciyo, ama sida sunnadu uga sheekaynay sida gabadha loo dherjiyo ama ninka loo dherjiyo. Adeer gacal iyo culumtaas hadda annagu dib ugu ma doonayo inaan hawlahaas dib ugu soo noqdo. Ciyaal yaryar hadda hawlahaas maaragtay barnaamijyada.
Cabdiraxmaan, casharada waad ku fiicneed waagii hore, Allah ku daayay, casharada waad ku fiicneed, si wax baad ku gacan jirtay.
Waaya, ninkii marka aysan iga kala tegine, macallimiintu waa war badan yihiin, 30 sanan macallin ahaa. Marka waxaa dhacday, ninkii waa istaagay masaajid, wuxuu yidhi: "Mareexaanow, Nebi Muuse in adeerkii buu u hiliyey," buu yidhi, oo feer buu luqsiyey oo ninkii waa dhintay oo doqon bu hadduu ahaa ninkii Muuse u hilinayo. Weligaa doqon Ilaahu qabiilkaaga mayaata looma hiliyo. Ilaa ninku maalin labaad buu wuxuu arkay kii oo la dagaalamaya nin kale is haysta. So Muuse sir u hili, suu yidhi: "Aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams? Ma waxaad doonaysaa inaad ii dishid sidii shalay aad naf kale u goysay?"
Asagaaba sheegayba Muuse waa kii cararay oo ka baxay, fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqab. Waa kii cararay Nebi Muuse calayhi salaam. Casaa rabbii an yahdiyanii ilaa sawaa'i sabiil, Ilaahay baa yahanuuni, waa kii Nebi Muuse lahaa. Markii dambe waa kii markuu ardu Madyan tegey, laba gabdhood oo ari waraabinaya waa kii helay. Fasaqaa lahumaa, wuu u waraabiyey. Uma tawallaa ila dilli, geed hoostii buu fadhiistay. Kabacdina culamada waxay dhahaan dacwada ducada guurka, yani nin gabadhii guurdoona oo guurka sodoo ama ninkii guurdoona oo guurdoona, culamada qaarkeed baa yidhi ducadii Nabi Muuse ku ducaysto. Nabi Muuse geed hoosta buu inta fadhiistay wuxuu yidhi: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahu cayr baana, miskiin baana, baahan u baahan waxaad isiiso, Ilaahayo, Rabbiyo, waxaad isiiso, baahi baana, miskiinka Allahna, Ilaahayo, Ilaahu cayr baana, miskiin baana, faqiir ba. Atii gabadhoo timid markaas, fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Labadii gabdhood midood baa u timid. See u soconaysay? Ma qudhub qudhub, naasa beena, bari beena, indho beena, sunniyo beena, rinji beena, balaayo beena, wax midba midba miday ka foolxun tahay rinji bay ismarisaa. Maanta naagba naagtay ka foolxun tahay rinji bay ismarisaa. Wallaahi ladii laa ilaha, dhalinyaray qaata, naag rinji ismarinaysa anigu nin cayra ha guursani kuma lihin, laakiin naagba naagtay ka foolxun tahay rinji bay ismarisaa. War naag maariina oo madow quruxdeeda halkaasaad ka garanaysaa. Maantana naag kale lama guursadaba, naag madow qundi ah baa la guursadaa, waaba lagu faanaaba. Calaa kulli cin ka gudub. Waa tii midood u timid oo odagu yidhi waa kuu guurin, oo gabdhuhu ninkii ammaaneen, oo waa kii yidhi: inna khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin. Waaya, waxaan kaaga wadaa marka wuxuu yidhi Nebi Muuse markuu u hiliyey Ilaahay, Nebi Muuse waa la dallacsiiyey buu yidhi. Yacni Nebi Muuse wuxuu ka dhigayaa nin qabyaaladiista ah oo ina adeerka u hiliyey. Waa gaal iyo muslim buu Nebi Muuse u kala hiliyey, gaal iyo muslim, muumin iyo kaafir buu u kala hiliyey. Waayahay, wuxuu yidhi horta hore waa la dallacsiiyey markuu tolkii Muuse u hiliyayo. Wakallama Allahu Muusa buu yidhi. Waa suufi, suufi miyaa run sheega? Wakallama Allahu Muusa buu yidhi, Ilaahay baa Muuse la hadlay. Casaa Muusa ushiib waa la siiyey, gacantii waa kii jeebkiisa galiyo, waa tii caddaatoo nuurku kaga war shan calaamuu sheegay. Ilaahay baan ku dhaartay magaaladii Caabdu Waaq, war raggii iska daa, dhallinyaradii iska daa, carruurtii iska daa, odayaashii iska daa, war habrihii baa baasuukaha qaatay, habrihii baa qoryaha qaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhagac baa hal mar la yidhi. Caydiid waxaa ku dhacday kabtay maaragtay bale cirka balaayo, junuud Ilaahay baa Ilaahay ku saliday. Waa dagaalka la baxay Feero Qumbo Buux, waa meesha Caydiid dhabarka uga jabay, waa Buula Xaawo iyo oo uu ku dhaawacmay, weliba garab ka dhaawacmay, laakiin kuma dhiman, magoolna waa la qabtay iyo Gedo. Waay ruuxaa layihi maxaa Mariixaan u cayrsanaysaa? Dadkii waa xukunka qabso, Xamar fariiso, ummadda u khudbee, ee aan dadka xukun. Maxaa dadka u cayrsanaysaa? Maxaa dadka u ballaqaysanaysaan? Maxaa dahabkooda iyo xoolahooda iyo guryahooda u ballaqaysanaysaan? Maxaa dukaamada u ballaqaysanaysaan? Maxaa nagaha u kufsanaysaan? Maxaa ragga u dilaysaan? Yani fiiri, Ilaahay ha u naxariiso. Waxa u dagaalamaya Caydiidna yay u badnaa, cayr bay u badnaayeen. Shabeel baa hogaaminayay. Shabeel niman saraakiil oo saaxiibadiisa yuugada ku qabta, halkaasuu ka toogta. Isagana amarka Ilaahay asagoo qayilahaya oo islaan la yidhahda Xaliima Beri Weyn misxaawa Beri Weyn buurta Buulaxa oo hoosteeda ku qayilahaya yaa isku war laga qabta. Marka waxaa weeye dilaa waa la dilaa. Waxaan kaaga wadaa marka ninkaas qabyaalad buu Daarood ku kiciyey oo Mareexaan ku kiciyey. Yacni masaajidkii jaamaca Caabud Aqbu ninkaas ka khudbeeyey. Anigu waan dhabanayaa dee Wahaabiina dhaana mogta, Wahaabi waa suufiya. War magaaladii oo dhan baa yaacday. Maanta wadaadka Ogaadeenka ah, Ogaadeenu dadka laayuu leeyahay, oo dadka dila, oo dadka dhaca, oo dadka dhaawaca, oo dadka booba. Weligaa maaragtay Umar oo ka hadlaya Axmed Madoobe? Weligaa maaragtay Umar oo ka hadlaya dhibka ka jira adilaa gudmeen Soomaali Galbeed ama Ogaadeen? Ma arkaysid. Maaragtay nin Hawiya oo ka hadlaya dhibka ka jira Xamar, dadkii la dhacay, beerahoodii la dhacay, guryahoodii la dhacay, maalkoodii la dhacay, la kufsaday, qabiil kasta la dhacay? Ilaa hadda maaragtay yani dadkii guryaha laga dhacay baa iyagii haddeertaan guryihii laga sii dhacaya, Xasan ka dhacaya. Calaa kulli niman yahow, Soomaali
Xaji Cabdiraxmaanow.
Soo dhawaada marka.
Xaji Cabdiraxmaan, walaal, waa seexanaya. Fiiri, aniga horta waxaan rabaa insha Allah inaan macluumaad badan ku siiyo ragga maaragtay culummada TikTok iyo ducaadan ku xirannahay, weliba la dagaalama dadkan diinta ka baxay.
Macluumaadka Diinosi macluumaad badan oo kuu keenina hadda ka horna waa jecleen inaan maaragtay.
War Mawduucan ilaadin mawduuca sheekhu ka hadlayna uu ka hadlaynaa.
War u kaadiniyo mawduuca ma
Mawduucaas sheekh, mawduucaas waa mawduuc kale dee kaad wadayna
War ii kaadiniyo, aan dhamaystee, ii kaadiniyo, tartiibso, khayr Allah ku siiye. Sheekh Cabdiraxmaan, marka insha Allah waa kaasii togayaa, macluumaadka waa kuu soo diraya insha Allah. Dinos aa iga dalbatay iyo qaar badan oo gaaloobay. Marmar baa itaa hadda kahor marbaa adig kuwa gaalaha kuu soo koray aadan aqoon, markaasaa waxaa u gashay maaragtay inaad waaniso walaalkay, walaashay, walaalayaalow. War dadkan waa dhurwaa, dhurwaaga hilibka ceeriinka iyo dhiiggaba waa jecel yahay. Neefka waa xayawaanka ugu maxaa waye cawaansan waa dhurwaaga bahalada. Libaax markuu neefka dilo ayuu cunaa hilibkiisa. Dhurwaaga neefkii oo nool buu meelaha jilicsan lugahay intuu saa uga soo goosto caloosha iyo ayuu asagoo neefkii fiirinayo cunaya. Kuwan gaaloobay Soomaalida ah waa dhurwaayo weye, walaalna ma aha, cadowga Ilaahay weye. Rasuulka intaas dacniyaan, diintay dacniyaan. Marka walaal, khayr Allah ku sii. Xaji Dabcasayrow, macluumaad badanna insha Allah waa ku siin doonaa. Aad baan kuu salaamayaa. Marka insha Allah barasho wanaagsan. Diinosna anaa kuu keenaya macluumaadkiisoo dhammaystiran.
Haye, mahadsan.
Ninka waa nin gaalo murtada.
Waa ninka Isaaqoo, soo dhawow.
Sheekh, waa ku salaamaya. Horta garta in la furaa fiican. Doodiina waa dhegeysanay adiga iyo wiilka kale meesha ka hadlaayay. Waxaad moodaysay inuu niman kale oo wadaada ahoo walaal muudi ragal ha niman kale oo wadaada ahoo maxaan dhahaayay ceeb xumo ka dhaxlay dagaaladii Soomaalida ka dhexdhacay ahliga. Anigu waxaan aaminsanahay qofku dagaal soo dad Soomaali oo muslimiina dhex mara hadduu cid garabka saaro uu taageero inuu ceeb iyo magac xumo ka dhaxlaayo. Adigana Ilaahay kuguma balaayeynin oo dagaalo badan oo iminka beryihii dambe dhacay oo dhan waad ka badbaado. Ilaahay magacaaga iyo dhiiqadii waa kaa ilaaliy. Ninka la yidhaahdo iminka, ninka la yidhaahdo Wadaad Umal, anigu dad badan oo si shakhsiyan u yaqaana baan garanaya, wiilal badan oo ay Kenya iyo Nairobi wada joogaan baanu garanaya shakhsiyan. Horta ninkaasi waa nin ganacsada ah oo shaqaysta oo maalka urursada oo aad maal jecel, tuxibuuna almaala xubban jamma, waa nin aad xoolaha u jecel iyo maalka. Waxaa jira maamul la yidhahdo iminka Jubbaland oo koonfurta Soomaaliya ka jira, Axmed Madoobe. Annagu waxba nagama gelino, nama maamulo, laakiin dee ilaa iyo maalintaynu garaadsanay ilaa maanta waa hor fadhiya. Waa 2009 mise 10, 2025 baa la gelaya, waa 15 sano. Yacni waa Qadaafiga wuxuu noqday Soomaaliya buu noqday, ama wuxuu noqday Mingistaha Soomaaliya oo kale ayaan dhihi karnaa. Maamulkaasi ma fido, dhaqaala uma kordho, wax cusubi kuma soo kordhaan. Waa meesha la yidhahdo Qooqaani iyo Cabdalla Biroole iyo Kismaayo u dhexeeya.
Xoolaha soo galan Nairobi loo gudbiyaa.
Aad iyo aad oo dee sheerarbaaba lagu leeyahay. Weli maanu arag isagoo ka hadlaya. Waxaa jira beelo ka mid a beelaha Soomaalida meesha degan oo Dir ku jirto oo Biyamaal ku jirto oo Mareexaan ku jiro oo dee gobolka Jubbaland ku noolo. Dee gobolku waa saddex maamul gobol baan leeyahay, waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo dee Gedo. Haddii Ilaahay laga baqaayo, maamulka horta dee Dir iyo Mareexaan baa ugu badan oo degmooyin haddii la xisaabinayo labada reer ugu badan waa labada reer, Dir iyo Mareexaan baa ugu badan. Mareexaanada wuxuu degaa gobolka Gedo oo lix degmo ka kooban, majority isagaa ka ah. Kismaayona waa dega.
Soo gaabi
Aan dhameeyo, kaadi walaal, okaadi. Magaalada la yidhaahdo Kismaayona dee haafkeedu wuu degaa, beesha Mareexaan way degtaa. Wiil aan saaxiibanaayoo reer diiniya maalin ii sheekeynaya wuxuu igu dhahay dhul aanu lahayn oo aabbahayo nooga dhintay oo ku yaalay magaalada Kismaayo maamulka naga qaaday. Haddaba waa wallaahi waa bilaahi waa tallahi inaan ka samaynay. Waxaa la istaagay idinkoo hal reera sida dhul intan lee ku heli kartaan, wayna bar soo jartaan, aad soo celisaan oo keentaan. Weli maanu arag iyadoo taa addoonsi lagu sheegaayo. Mise walaalayaal, anigu waan garan waaye, Daaroodku isagu iska aamusaayo, wax kasta uu isku sameeyo ma sheego, oo isagu uu is addoonsadaayo ma sheego. Ile wixii ka Somaliland iyadoo dadku ay wada degan yihiinba waxaa la lahaa reer baa la addoonsadaa, iyadan cidnaanay addoonsanin. Sheekh Umal waxaa Ilahay waa ka indhasaabay, waa ka qariyey, ma arko, waa ka indhasaaban yihin. Wixii Jeel Ogaadeen ka dhacayay ee ummadda Soomaaliyeed ay ka qaylinaysay ee dadka lagu gumaadayey ee weliba reer gaaro reer Isaaq la yidhahdo dumarkooda iyo carruurtooda lagu beegsanayay, jeelasha lagu gurayey ee kufsi wadareedka loo geysanayey, weliga Allahay Sheekh Umal oo ka hadlaya anagu maanu arag, ama lacag ururinaya, lacag guraya. Bal iska daaya, waabuu taageersanaayo, Jigjigu tegi jiray, Cabdi Iley buu taageersanaa. Anuu ma garanayo dee wuxuu ku taageersanaaye. Iminka waxaa jirta meel Laasa Caanood la yidhaahdo oo dowlad deegaan ku taalla oo reer yo reer Cismaan la yidhahdo ay degaan.
Waxay ka xigtaa magaalada Wardheer dhanka qorax ka soo bax ama xagga Caabud Waaqiya Xeraale ka xigtaa, qofkii garanaya. Toddoba haro, toddoba ceel ama haro ayuu wiilkii haddeer meeshan ka degi tiriyey oo uu kuu sheegay, oo ay ka mid tahay waa toddobada Doollo oo Wardheer laga bilaabo: Walwaal, Waafdhuug, Afyaraado, Uubataale, Garloogube iyo Yucub. Intaba qofkii garanayabaa garanaya, tegey dee geel ka waraabiyey, dhulka geela ku raacaye, Ilaahay bayna dilayo. Uubataale iyo Wafdhuug iyo markaad waxay ka xigaan magaalada Wardheer Koonfur Galbeed bay ka xigaan. Afyaraadana Koonfur Galbeed quman buu ka xigaa. Walwaal iyo maxaan idhaahdaaye Daratoole iyo kuwan kaloo dhanna waxay ka xigaan waqooyi quman iyo xagga iyo Danood bay ka xigaan. Magaalada Wardheer la yidhaahdo, Ilaahay bayna dilaya, maantana waa adduun, berrina waa aakhiro, oo markhaatiga waa la furaa, Ilaahay baa laga baqaaye. Magaalada Wardheer waxay kala bari jirto wada deganaa Mareexreerka la yidhaahdo, maxaan idhaahdaaye, Ogaadeen oo Kablo Laxa iyo nimanka Mareexaano sida wixii bari ka xiga ama cadceed ka soo bax magaalada Wardheer marka laga bilaabo cadceed ka soo bax dhanka Caabud Waaq iyo Xeraale wixii ka xiga oo Laasa Caanood ay ku jirto, nimanka Mareexaan baa degi jiray. Wixii ka xiga galbeed iyo waqooyi oo toddobada Doolle ay ku jirto, toddobada Doolle hal mid oo galbeed bari ka xigtaa ma jirto. Intaas dhan waxaa degi jiray nimanka la yidhaahdo, deganaan jiray nimanka Ogaadeen la yidhahdo, cidda doonaan ahaadaane, ama Maxamed Subeer ahaadaan ama kuwan kale haddeertalo wiilku ha ahaadaane. Maanta magaalada tuulo yaroo Laasa Caanood la yidhahdaa baa reerkii Mareexaan kusoo hadhay. Horta kolley anigu ma ogi Mareexaan inay wax ka barteene, kolley waxaan idinku dhacaya waa dulmi aa geysateen waagaa dowladda hayseen, xukuumadda aa hayseen oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa ayaa dabaca sarow aa qabyaaladayseen oo Ogaadeen iyo reero ka mida Daaroodka u qabyaaladayseen oo gacan qabateen, qaara askar ku dartaan oo tababarada ciidanka u dirtaan, qaara caalamka u dirtaan scholarshipyadii wixii soo baxay, ama Jarmalka bari ha noqoto ama ka galbeed ama Maraykan, meel kasta ha noqotay, adduunka u dirteen wixii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd. Baarlamaankii golihii xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed ayaa laga buuxiyey dad aan hal gobol ku lahayn Soomaaliya oo cid walba leh. Wixii Soomaaliya dowladdii markay burburtay warankii aad ganteen idinkii wadabidii ku soo noqday. Cibro iyo duruus baana laga baranaya. Cibrada iyo duruusta laga baranaya waxa weeyaan qofka muslimkaahi ama Soomaaliyeed inaanu cidna qabiil ku raacin, cidna aanu qabyaalad iyo qabiil aanu ku taageerin, waayo waxaa laga yaabaa kaad maanta qabiil ku taageeraysa berri inuu kugu darraadaba. Maanta haddii la yidhaahdo Mareexaan imisaa Kablalax ka dilay, imisaa Isaaq ka dilay, 100 jibaar waxaa badan inta Kablalax Mareexaan ka dilay. Shalay haddii Siyaad Barre markuu joogay la weydiin lahaa, la dhihi lahaa, ama xukuumadda raggii Siyaad Barre keligii aan beegsanin uu dhintay, haddii nimankii Mareexaan meesha joogay haddii la dhihi lahaa iyo idinku cadowo boqortooyada dhisanaysaan reer diini cadow ku ah, waxay dhihi lahaayeen Isaaq baa cadow nagu ah ama USC iyo dee Hawiye. Laakiin xaqiiqada maanta waxaa muuqatay in Soomaali Galbeedna laga soo jafay, Jubbalandna 15 sano laga ilaalinayo, maxaan idhaahdaaye maalintay dee kursiga qabtaanna la isugu tagaayo, qabyaaladii iyo reernimadiina waxba u tari weyday. Taa duruus iyo cibraa ka baranaysaan Soomaaliyey. Waxaa ka baranaysaan dadka waxa wax ku ah hadba ka isfahantaan ama diin ay isku fahantaan ama fikir iyo mabda' Soomaalinimo iyo wuxuu doonaba ha ahaadee ay isku fahantaan, kaasaa walaala tihiin dadka hadba ninka isku aragtida tihiin. Eenay waxa weeyaan annagu haddaan reer Somaliland nahay iminka haddeerto halkan aad ba ugu soo celcelisano waa naga hadasheen. Waxa weeyaanay annagu goonigoosid baanu aaminsannahay. Marka runta la sheegay hadalka lagama zinaysto, beenna lagama sheego, laakiin anagu fikirkaanu aaminsannahay qabiil kumaanu salaynin. Intaa 24-ka saacadood welina lanagama maqlin annagoo leh Mareexaan ha la gumado, ha la laayo, laakiin annagu shakhsi baanu qabsannaa, qabiil ma qabsano, Siyaad Barraanu haysanaa. Sida walaalahayow ay idinku yeeshaan ee ah inaa eedda u xambaarisaan qabiil a u xambaarisaan oo Isaaq nacayb uu idinka buuxo, annagu waa awoodayna inaanu Mareexaan si gaara u qabsanno ama aanu Mareexaan nacayb faafinno. Oo Siyaad Barre cidla kamuu dhalina, reer buu ahaa.
Soo gaabi dee bahasha waad ku dheeratay awow.
Ukaadi walaal, ukaadi, hadda soo gashay Samir inanta ka horreysee. Waxa weeyaanay ha kululaanin, eg xaqiiqada runta ka kululaanin. Waxa weeyaanay Ukaadi.
Xaqiiq kama hadlaysid. Namiin baa tahay, bahasha iska soo ku fiday aan wax kala
Walaal ukaadi walaal, haddaan ooyayo ku raaxayso oohintayda, waaba dee cadow baad aragtahay, muud iska gal, soo ma ooyayo, iska gal muudka, oohintaydaa ku raaxayso, ha igaba nixin. Waxa weeyaan enay Waan awoodaynay inaanu nidhaahno eedii wixii ka dhacay Somaliland 88-kii 87-kii aanu Mareexaan u xambaarino, laakiin waxaanu warnimay dad Soomaaliyeed baynu nahay, niman dira baynu nahay, nimankii dhaqanka Soomaaliyeed laga soo gaadhay baynu nahay, nimankii 1960-kii yidhi Soomaali aynu midayna baynu nahay.